Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, halkaasi oo ay ka socoto ciyaaraha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Ciyaarahan oo ay soo qabaqaabiyeen xidhiirka kubadda cagta Somaliland, waxaana maalinimadii shalay daahfuray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah iyadoo horyaalkii uu inoo furmay maanta, sidaan hore u ballan qaadnay, sidaana wuu inoogu socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan anugu ka soo baxay saaka Ceergaabo, waa aniga hadda soo galay, haddana waan idiin imi. Sababta inta ay soo kalifaysana waxay ahayd uun qiimaha ay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay iyo xusbiga Kulmiya u hayo dhallinyarada iyo ciyaaraha, inaan idinka soo gaadho, inaan idinla sii daawado maanta. Siday ballanqaadku ahaa horena waanu idhi, kow iyo laba iyo saddex jeerba waan idhi, ballanqaadka iyagu annaga ma beenoobo. Sidaan u ballanqaadnay baanu u wadaynaa. Muddaday socon doonaana waa ogtihiin maadaad tihiin TV-ga qaranka halkan joogay. Waxaanu idin filaynaa guul, idinkuna inaa si wanaagsan loo tabiyaanu filaynaa, aad iyo aad aad loo tabiyo. Gobollada oo dhan baa laga qabanaya. Gobollada si loogu diyaargaroobi lahaana waanu ka wada shaqaynaa haddii Alla yidhaahdo. Gobol walba life baa la doonaya inuu noqdo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta riyooyinkii dhalinyarada Somaliland iyo qaranku ka riyoonayeen maanta inay rumowday, oo horyaalkii qaranka oo muddo sanada socon doona laga furay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Hargeysa Stadium. Runtii horyaalkan wuxuu socon doonaa muddo sanadka oo dhana. Waxaa la ciyaari doonaa wiigii muddo 5 casha ah oo Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waxaa ka qayb qaadanaya oo ka qayb geli doona, ka faa'iideysanaya 30-ka naadi ee runtii xidhiidhka u diiwaan gashan ee naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Runtii ciyaarahan waxay noqon doonaa ciyaaro joogta ah oo wiig walba la daawado insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadkii ciyaaraha oo si isdaba joogo aanay kala go'in. Waxaa runtii ciyaarahan si life oo muuqaal aad u qurux badana oo runtii bulshada Somaliland ka haqabtiraya TV qaranka Somaliland, oo runtii aan uga mahad celinayno muuqaalka quruxda badan iyo sida inamada shaqaalaha ay ugu dadaaleen mar walba sida shacabka Somaliland meelay joogaan gudaha dibadba uga haqabtiri lahaayeen. Runtii iyagana aad baan uga mahad celinaynaa ka wasaaradda warfaafin ahaan sida ay uga qayb qaadanayaan runtii baahinta iyo ka haqabtirka Somaliland runtii daawashada ciyaarahaas. Aad iyo aad buu mahadsan.
Tartankii horyaala oo caalamiya la bilaabo insha Allah. Qaybaha waxii qabya ah waa la qabyo tiri. Waxaan rajaynaynaa maanta in uu ididiilo fiican ku bilaabmay kuna dhammaan doono insha Allah, uu muddo 7 bilooda iyo ziyaado kama shaqayn doono. Taasina waxay tahay markii ugu horreysay. Taasi waxay muujinaysaa inaan la jaan qaadno dalalka jaarka ah iyo adduunkaba runtii. Marka waxa weeye in lasoo wada hambaliyayaa mudan runtii. Annagana waxay noo tahay mas-uuliyaddii markii hawshaydii koowaad een qabanno.
Waxaan ku sugannahay garoonka weyn Hargeysa Stadium. Waxaa ka socda tartanka ciyaaraha horyaalada ee heer koowaad iyo heerka saddexaad iyo heerka labaad ee xidhiidhka kubadda cagtu ee la doortay uu qabtay. Intaanan u gelin horyaalka iyo howlaha iyo siduu bilaabmay iyo qabashadiisi iyo si loo soo abaabulay, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland xilligii la doortay waa ogeydeen, qof waliba ka warhaya. Waxay ahayd muddo yar oo dhow oo bila ah. Waxa uu sameeyey nidaam inuu dejiyo horta marka u horreysa shuruucaha iyo nidaamka lagu kala hagayo sharciyada tartamada, kala hagista kooxaha, kala jaangoynta ciyaartoyda kooxaha. Wax badan ayuu sameeyey intaanu wax bilaabin. Horta xidhiirka kubadda cagtu wuxuu ku guulaystay inuu u qaybiyo kooxaha shuruuco official ah oo tayo leh oo reason leh oo ay ku hagmi karaan dhallinyarada iyo kooxuhu ka jira dalka maanta. Waananu gaadhsiinay gobol walba. Xidhiirka kubadda cagta waxaa doortay gobol lada Somaliland oo dhan, 14 gobol. Waa markii horreysay ee xidhiidh noocan oo kale ah ay doortaan Gobollo 14-ka gobol. Awal hore waxaa laga dooran jiray caasimadda oo quraata, waxaana dooran jiray kooxaha Hargeysa quraata. Taas waxay ku tusaysaa in isboortigii Somaliland kolba meel fiican gaadhayo. Waan u hambalyeynayaa xidhiidhadii hore ee meesha fiicanay soo gaadhsiiyeen ilaa iyo afartii xidhiidha horeba, waan u hambalyeynaynaa. Waxaanu bilownay inaanu furno suuqa kala iibsiga ciyaartooyada Somaliland oo markii horreysay ah, oon rajaynayo ama qabo inay tahay wax ku cusub Somaliland in ciyaartooyada loo kala iibsado sidii ogeydeen, in ciyaartooyga qiimihiisu gaadho meel sare, in ciyaartooyga qiimihiisu gaadho meel wanaagsan oo lagu farxi karo, isagana idadiilo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya mar kasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garab istaagay dhallinyarada Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa xidhiirka kubadda cagtu oo waxqabadkiisii ka mid ah dhallinyaradii ku ciyaaraysay xaafadaha ee loo yaqaano bacaadka ama dhallinyarada iska ciyaarta xaafadaha dhexdeeda ee sharciyeysnayn inay soo saareen magacoodii oo u qabteen tartan 142 kooxood oo sideedda degmaah oo laga doonaya inay laba kooxood ku biiraan kooxaha FA Cupka, 30-ka kooxood ee Hargeysa ka jira ee A iyo B D C da. Halkaa markay marayso, waxaanu samaynaa haddana inaanu gobollada Somaliland oo dhan ka dhisno wakiilo tayo leh haga ciyaaraha gobollada Somaliland oo dhan. Gobol walba ogtiin, waana la socotaan miidiyaha, in wasaaraddii ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta si fiican iskula jaan qaadeen una shaqaynayaan. Waan u mahadnaqayaa isuduwayaasha gobollada Somaliland sida fiican ay iskula jaan qaadeen xidhiirkii aanu magacawnay oo isku fahmeen sida xidhiirka Somaliland ee hadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu isku fahmeen ee wada shaqaynayaan ayay xidhiirkii wakiilada xidhiirka iyo gobolladiina isku fahmeen. Waa u mahadnaqayaa isduwayaasha. Markay halkaa marayso, waxaanu samaynaa haddana in horyaalkii Somaliland oon hore 30 sano laga qaban dalkeenna aanu hirgelinay oo shalay 22-kii bishalay ka furmay Hargeysa, ka qayb geli doonaana 30 kooxood, 10 kooxood oo eedah oo horyaalkoodii bilaabmay iyo 10 kooxoodoo biya oo horyaalkoodii u furmaysna iyo 10 kooxood oo siya oo u furmi doona iyagana Sabtida insha Allah fooda inagu soo haysa. Waxaa halkaa markuu marayso, waxaa haddana aanu doonaynaa inaanu aan naga marnayn oo iyagana diyaar ah markaas raaraabka iyo kala saarista dhammaada gobolladu in laga iyagana la bilaabo horyaaladii gobollada Somaliland ee gobollada oo ina wado Somaliland ima uu xidho Somaliland League, hadduu gobol joogo iyo hadduu joogo caasimadba inuu xidho Somaliland League. Waana la qabanayaa ciyaarihii gobollada, ciyaarihii horyaalada ee gobollada iyagu dhowaan bilaabmaya markay kala baxaan kooxaha hadda tartamadu u socdaan gobollada ee lagu kala saarayo. Waxaanu samaynay garsoorayaal muddo 3 bilood ah tababar ku jiray oo markii horreysay Somaliland laga bilaabo noocaas oo kale ah, oo aan u mahadnaqayo agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid oo isagu macallin u ahaa ama tababarkaas siinayey, xidhiirkuna ay ku garab joogeen. Muddo 3 bilood ayuu socday. Way ka dhex muuqataa ciyaaraha hadda kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad dhallinyarada haysa oo aad iyo aad loogu bogay, qurxiyena nidaamkii iyo garsoornimadii. Waana 30 garsoore. Halkaa markay marayso, waxaanu mar kasta u taagannahay oonu heegan ugu jirnaa in dhallinyarada Somaliland, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay caasimad, hadday tahay tuule, in ciyaaraha Somaliland meel kastay gaadhaan. Xiriir kubadda cagtu waa markii u horreysay uu sameeyey maamul daadejin. Wuxuu sameeyey 30 Ayay maraya shaqaalahaas xidhi kubadda cagtu xagga awgeeda xidhiidhadii hore halkay ahaayeen iyo tiraday ahaayeen. Waxaan hadda intii aan joognay xilligaa 30 dhallinyaro ah oo ka hirgalay gobol ilaa caasimad ka shaqayn doona ayaanu magacawnay. Waanay shaqaynayaan, gobol walba way ka shaqaynayaan, caasimaddana way ka shaqaynayaan. Xidhiidh kubadda cagtu wuxuu u taagan yahay dardargelinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada kubadda cagta Somaliland. Waxaan mar walba xusuusinayaa inay mar walba nabadgelyadooda iyo kalsoonidooda ilaashadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inaynu qaban doono horyaalkii. Dad badan baa suuqa kale talow horyaalkani ma sanadkan buu ku egyahay, ma xidhiirkani ma sanadkan buu qabanayaa? Waxaan idiin ballan qaadana haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay la kaashanayno iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, wasiirka ciyaaraha boos, in ciyaaraha horyaaladu ay socon doonaan intaan joogno. Haddii Ilaahay yidhaahdo intaan joogno waan qabanaynaa, waana soconayaan sanadkana qurata kuma eka. Dadka taa aaminsanayna waa arki doontaan insha Allah. Horyaalkan hadda socdaa dad badan baa aaminsanaa cid alla cid qabanaysaa ma jirto, 30 sanaa la qaban kari waayey, cid qabanaysaa ma jirto. Waa idinka arkaya maantaba horyaalkii socdo, waanu soconayaa. FA Cupkii baa bilaabmaya hadda oo ciyaaraha ku dhex jiri doona, horyaalka dhexdiisa la qaban doono. Championkii baa la qaban doonaa oo ku dhex jiri doonaa isna, ciyaaro kala duwan baa la qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa TV-yada sida fiican ee quruxda badan loo soo tabinaya, ugu horeeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciyaari gobolladana si fiicneed u hagayaan aad ogeydeen. Waan u bogaadinayaa wasiirilaha shaqaale sida fiican ee heeganka ugu jiraan TV-ga qaranku inay ciyaarahooda Somaliland ama dhallinyaradooda Somaliland kor u qaadaan, waanu ku bogaadinaya.
Dhanka kale, waxa aanu su'aalo ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jiilaal Jaamac, habsami u socodka ciyaarahani. Ciyaarahan heerka koowaad ama heerka labaad iyo heerka saddexaad ma Hargeysa oo keliya caasimadday ku kooban yihiin mise dhammaan gobolladii ayaa kasoo qayb galay?
Kuwan waa Hargeyso keliya, Hargeyso keliya loo qabtay. Waa horyaalkii caasimadda, waa horyaalkii heerka koowaad ee caasimadda iyo horyaalkii heerka labaad ee caasimadda iyo horyaalkii heerka labaad ee heerka saddexaad. Ciyaaraha horyaaladu gobol walba oo laga qabanaya oo saan sheegay. Waxaa ku xiga gobolka gobolo, laba gobolba waxaa la israacin doonaa mar, laba gobolba mar baa la israacin doonaa, saasay soconaya insha Allah.
Gudoomiye, ka wasaarad ahaan ma cid idinka gacan siisay baa jirta mise waxaa idinka miisaaniyaddiina ayaa ku qabateen ciyaaraha?
Waxaa garabna siiyey oo baalayaasheeda ah wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bajetkan. Cid hayadoo naga caawisa ma jirto. Waxaa naga caawiyey wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, miisaaniyaddeedii ayaa loogu qabanaya ciyaaraha horyaalada dalkao dhan. Saasay ku socon doontaa insha Allah.
Gudoomiye, hore waxaa u soo saarteen inaad joojiseen magacyadii ciyaartooyada ay la baxaan ama ka soo jeeda qaaradda Yurub ama ciyaartooyada yacni waddamada galbeedka ka soo jeeda. Muhiimadda aad taa u qabateen maxay ahayd?
Waa su-aal wanaagsan taasina. Xidhiir kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha oo ah ugu jirta bartii FIFA iyo CAF, wasaaraddu waxay ugu jirtaa xidhiir kubadda cagta CAF iyo FIFA, maadaamayna ixtiraafaysan. Waxaa isla kaashatay in la joojiyo. Xidhiir kubadda cagta wuxuu gartay in la joojiyo magacyada ajaanibka ee sida Messi, Cristiano, in qof waliba magacyada ku qorayaan dhabarka amba ay la baxayaan, maadaama dad islaama nahay, dhaqan leenahay, diin leenahay, inaynu magacyadeena caadiga la baxno. Kooxna kuma ciyaari karto magac Rooma amba Barcelona, kuma ciyaari karto, kumana soo geli karto tartan xidhiirka kubadda cagtu qabanayo. Ciyaartooyda kuma soo geli karo magac amba Messi amba Cristiano. Saas ayaan waanay qaateen dhallinyaradii kooxii.
Gudoomiye, horyaalada hore loo qaban jiray maxay kaga duwan yihiin horyaaladan maanta qabanaysaan?
Waa su-aal wanaagsan oo aad iyo aad u habboon, dadkuna u baahan yihiin su-aasha laga jawaabo. Tartankan la qabanayo horyaalka Somaliland waa markii horeyse la qabtay. Shuruucaha iyo nidaamka dejinay bay ku jirtaa. 10-ka kooxooda eeya, labada kooxood ugu hooseeya waxay u dhaadhici doonaan heerka labaad, labada kooxood u hooseeya heerka labaadna waxay u dhaadhici doonaan heerka saddexaad, labada kooxoode heerka saddexaad u hooseeyana waxay u dhaadhici doonaan bacaadka. Sidaas ay u socon doonaa. Waa tartan walba amba horyaal walba amba group walba, waxa hadday ee tahayna laba ka dhaadhacaya, Hadday B tahayna laba ka dhadhacaya, hadday C tahayna laba ka dhadhacaya, labana way soo dallacayaan B iyo C da. Xagga eedu laakiinse ciidiyada kama dallacayso oo halkii ku dambeysay, laakiin eeda laba ka dhadhacaya, B-dana laba soo dallacaya, C-dana laba soo dallacaya, B-da imanaya, C-da labada u hooseena waxay tegayaan bacaadka amba ciyaal xaafadka.
Ugu dambayntiina laba ciyaarood oo ka dhacay galabta garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxaa ku wada ciyaarayay labada kooxood ee ku kala ciyaar wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda horumarinta beeraha oo ahaa heerka labaad ee tartanka ciyaaraha ayaa waxa ay guushu ku raacday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska 4 gool iyo 1. Ciyaartii labaad oo ahayd ciyaar aada loo wada sugayay ayaa waxa ay dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay wasaaradda caafimaadka iyo ciidanka booliska, waxaana ciyaartaasi kusoo gabagabowday 2-2 ay dhibcaha ku kala qaybsadeen labadaasi kooxood. Macalinka ama tababaraha naadiga ku ciyaaraya magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka, macalin, kusoo dhawow marka hore dareenkaaga.
Waan ku dhowahay TV-ga qaranka, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan dareenkayga kulleyba waxa weeyaan inkastoonu baraaj kala baxnay, laakiin maanta baraajuhu wuxuu noola mid ahaa guul, maadaama waxa weeyaan ku ciyaarnay 9 ciyaartooy. Aad iyo aad baan hambalyanaya kooxdeedana.
Idinkoo ku ciyaaraya 10 ciyaartoy oo mid ka mid ah ciyaartooyadii halbowlaha ama kabtankii oo casaan idinka qaatay haafkii dambe ee ciyaarta, walow gool laba gool laydinku lahaa, ka waran dareenka aad ciyaartii barbaraha kusoo noqoteen idinkoo 10 ciyaartoy ku ciyaaraya?
Horta waxa weeyaan kulleyba waxaa wada ciyaaraya oo ciyaartooy iyo macallimiin. Kolley dareen ahaan waxaan qabaa waxa weeyaan inaanu waxa weeyaan tactic ahaan kaga guuleysanay, qaabkaan waxa weeyaan u ciyaarta wax uga bedelnay iyo qaabkaan ula soconay markasta ciyaarta iyo marxaladeeda marayso. Marka guushan laga leeyahay iyo markaan waxa weeyaan baraajaa ku jirno, markasta marxaladeeda si fiican baan ula soconay, deganaan badanna waxa weeyaan muujinay hadduu Ilaah ka dhigo.
Waa macalinka ama tababaraha naadiga Goodir. Macalin, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi runtii horta waa ciyaartii koowaad, waqti badanna way noo hadheen. Run ahaantii saan ugu soo talagalnay may noqon, maanaan filayn baraajo, laakiin kooxda wasaaradda caafimaadkana la ciyaartay waxaan leenahay ciyaar fiican baad soo bandhigteen. Runtii kooxdeydana waxaan leeyahay dee bilaabashun bay noo tahay, dhammaad inooma aha. Runtii waxaanu filanaa inaanu nahay kooxa ugu awoodda weyn leh tartanka. Run ahaantiina jaanisyo badan baan iska luminay oo rikoodha ku jiro iyo goolal badan oo gool loo filanayay, laakiin waa bilow un. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan tartanka ku guuleysano hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo dhammaadkiisa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka 10 ciyaartooy kula ciyaaraysay, goolna waa dheereedeen haafkii dambe ciyaarta, wax badanna waa ka badasheen walow rinkoodha aad dayacdeen. Ka waran dareenkaaga idinkoo 10 ciyaartooy laydinkula ciyaarayay haddana in barbariga laydinka keeno?
Wallaahi dee kubaddu waa barcad iyo barmadow, maalinna waa adiga, maalinna waa asxaabtaada. Run ahaantii penaltiga nagu baraajeeyeen runtii shaki badan baa ku jiray, manaanaan filaynin dee penalty yahay, maadaama annaga laba penalty lanoo qabtay waxaan isleen un dee xal unbuu ahaa runtii, laakiin way dhacday dee waana la baraajeeyey. Waqtigu ka qaatayna dee haafkii hore mahayne, iska waqtigii dambuun bay ahayd runtii, oo dee inta badan waxay ku ciyaarayeen 11 ciyaartoy bay ku ciyaarayeen.
Xasan Saas waa mid ka mid ah ciyaartooyada oo ciyaarayay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Hay Xasan, ka waran?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay waa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa inahay Alla subxaana watacaala ayaan mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaadba. Waan ku faraxsanahay dadaalkaa dheer ee kooxdayda ay soo gashay, saa quruxda badan ee aan u ciyaarinay, aan u soo bandhignay kubadda quruxda badan. Waana rajeynaya insha Allah inaan sii socon doono barbarahaas iyo kubadda quruxda badan insha Allah, iyadana waan ku faraxsanahay, waana kasii dheereyn doona insha Allah.
Ka waran idinkoo 10 ciyaartooy ku ciyaaraya oo mid ka mid ah ciyaartooyadii halbowlaha idii ahaa uu idinka dhaawacmay, haddana gaadheen inaa barbaraha ciyaarta gashaan ama ka soo kabataan casaanka?
Alxamdulilah, horta Allah mahad iska leh. Inahay waan dhiraanteeda iyo kalsoonideeda maan lahayn, annagoo ku ciyaarnay 10 qof iyo goolwada ee hal qofna la dheeraa, haddana alxamdulilah Ilahay wuxuu qornaa ma qornayd inaan baraajino.
Waa mid ka mid ah ciyaartooyada u ciyaarayay naadiga Goodir ee ku ciyaaraya magaca booliska. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi bismillahi rahmaan rahiim. Horta marka hore waxa weeyaan ciyaartu waxay ku dhamaatay saarkisin barbaro 2-2. Wax walba waa qadar Ilaahay moogta. Marka haddii lalaga badiyo, haddii ma taqaanaa badino, wax garasa waan ku soo talagalnay, laakiin muhiimadeedu waxay inaan 3 points qaadano. Waxa weeyaan qadarku nooma saamixin. Waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaya inay kooxda dib uga soo kaban doonto dolar ka dhigo oo ciyaarta dambe iskaajin doono dolar ka dhigo.
Waxaana garoonka weyn ee Hargeysa Stadium barnaamijkan si toosa idinka soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Dhalaaxa, dhinaca kamarada waa Cabdilqaadir Kamare. Barnaamijkan mid la mid ah intaanu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab.